مسيرة اسمها انتفاضة العدالة. لدينا ثلاثة مطالب: أولا عدالة ناجزة، ثانيا مشاركة المعلومات مع الشعب، ثالثا نريد أن نخبركم بأننا لن نتوقف حتى تتحقق العدالة ونراها بأعيننا إن شاء الله.
On our silent protest today, we demand three main objectives. Our first objective is for justice to be served. Our second objective, which is very important, is information sharing with the public. The authorities must share information with the public, and we promise you we will not stop this protest until justice must be served.
Sababta halkan isugu kaaya soo saartay waxa weeye inaanu doonayno saddex dalab. Saddexdaa dalab waxa weeye: tan koobaad waxa weeye in cadaalad la helo. Tan labaadna waxa weeye in cadaaladdu ay waqtigeeda waqti aysan qaadanin tiro badan. Tan saddexaad waxa weeye in lala wadaago xogta. Xogta waa in lala wadaago shacabka oo lala wadaago meesha ay marayso oo naloo sheego mar kasta. Mudaaharaadkan soconaya mid joogsanaya maaha. Xogtaas waxaan rabnaa in la ogaado. Ma joojinayno ilaa la helo cadaalad. Cadaaladdu hadal maaha, cadaaladdu waa ficil la sameeyo. Waa kufsadihii oo lasoo qabto oo la mariyo sharcigan iyo constitutionka Puntland waxa uu qorayo.
DMI.